Waxay rabaan ha sameeyaan, waa cadowgaagii oo inaad fiicnaato, laakiin bal kuwan annaga madaxdii Somaliland sheeganaya ee iyagii la isticmaalayo ee laleeyahay dalkaagii intaad soo burburiso kaale haddana aan Jabuuti xaflad kuugu qabanno oo yacni waxaan xafladda kuugu qabanaynaa dalkaagii baad noo soo burburisay.
Waa nasiib darra, inaadeer.
Daawadayaal, waa dadka reer Jabuuti runtii oo aad iyo aada uga damqanaya shirqoollada Jabuuti looga maleegayo Somaliland. Waxaa iminka sida ay wararku nagu soo gaadhayaan kulan halkaa kule oo horena naloogu sii sheegay in maxaa la yidhaahdaa madaxda wadani ay imanayaan Jabuuti, hawsha loo dirta ay tahay inay madaxweyne Muuse Biixi ka takhalusaan, Jabuuti Somaliland usoo gacan geliyaan, sidaana dabadeetana maxaa la yidhaahdaa lagu abaalmariyo. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa ninkii ka badheedhay yidhi anaa Somaliland burburiyey, anigaa bilaash maxaa la kitaab beena ugu dhaartay, iyo iminka Xasan Sheekh oo isaguna in MOU-gii laga takhalusay isagana loogu maxaa la yidhaahdaa loo sheegayo ayaa meeshii Jabuuti la isugu keenay. De waa aragnaa dadka reer Jabuuti ee runtii soo jeeda ee Somalilandnimada nala jecel, ee ina la hagardaameeyo neceb, ee maxaa la yidhahdaa gaadhka nooga haya qarannimada iyo hagardaamada dadka iyaga lagu hayana waa uga mahadnaqaynaa oo mar walba waxa jira ayay nala soo socodsiinayaan. Iyaguna runtii waa dad ka damqanaya dee yacni dad dalkoodii, waxaan leeyahay dadkoodii walaalahooda ahaa ee aan iyagu cadowga ku ahayn Jabuuti oo ay maxaa la yidhahdaa halka ay joogaan dalkoodii lagaga duulayo, cadow lagaga yahay, qarannimadoodii lagaga soo horjeedo, dadkoodii loo isticmaalayo. Aad iyo aad bay runtii uga xun yihiin oo ay mar walba jecel yihiin inay warka Jabuuti yaalla nagu siiyaan. Iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Waana runtii dee damqasho ku jirta in ay iyagoo Jabuuti jooga oo maxaa la yidhaahdaa hanti ku leh oo wax ka xuni aanay jirin, haddana iyagoo ay ka damqanayaan in Somaliland dushooda lagu burburinayo, halka kii Somalilanderka sheeganayey ee magaca Somaliland wax ku noqday, ee miisaaniyadda Somaliland maxaa la yidhahdaa ku dhoofayey, ee hantida Somaliland wax ku noqday, uu isagu inuu Somaliland burburiyo loo adeegsanayo. Waa midhka ay dadka damiir kale ee Jabuuti joogaa qaadan kari laayihiin, mar walbana iyagoo damqanaya ay nala soo xidhiirayaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, war dee waa aragtaan oo maxaa la yidhaha waxba idinkama qarsoona oo dushiinaa lagu shaxaya, dee ha noqonina maxaa la yidhaahdaa inantii yaraydee Falastiin ka cadcalaacalise adduunka ereygeedu runtii gasa gasa yani ka ayaa waxay tidhi waad daawanaysaan waxna ka qaban maysaan, waad daawanaysaan laakiin waxba ka qaban maysaan. Midhkaasaad moodaa iminka reer Somaliland inay noqotayoo dalkeenniyo dusheena lagu burburinayaynu daawanaynaa. Annagu step by step baanu mar walba shacabka reer Somaliland ula socodsiinaynaa halka hagardaamadu kaga socoto. Waxa Jabuuti ka socdana horena waa idinla socodsiin jirnay, iminkana waa idinla socodsiinaynaa. Waxaase loo baahan yahay inaad aragtaan oo laba mid ay yeeshaan. Horena waa idinku idhi reer Somaliland ama Somaliland waa ka samirteen fara maxaa la yidhaahdaa sidaa ku ilaaba, ama wixii aad tabcayseen 34-ka sannadood dushiina lagu xaraashayaaye, dee cidda xaraashaysa iska qabta. Anigu midkaasun baan kolley idinku soo gabagabaynaya. Annagu markaanu aw maxaa la yidhahdaa dee tayda haddaan ka eego maanta aniga maxaa la yidhahdaa dee adduunkaasaan ba iska joogiyo meeshaan doono ka geli. Haddii la yidhahdo Somaliland waa burburtay oo kolleyba Somaliland oo Soomaaliya ku noqotay aniga iga dhimatay, Soomaali oo dhan baan dabadeetana haddii Abba ka dhigo kaba guurayaaba oon noloshaydaba aanan dib u sheeganaynin haddaan Somaliland waayo. Laakiin bal dadkiina walaalayaal ku dhaqday ee ku dhalay ee gubadkoodii yaallo ee waxay 34-ka sannadood naf iyo maalba u hureen dushooda lagu xaraashaya daawanayow, dee cidda waxaa idinku samaynaysa iska qabta. Anu intaasaan idinkula talinayaa. Halka aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Wanaag baan jecelahay, sharaf baan jecelahay, qaran jiraan jecelahay, cidda wanaagsan ee tallaabada wanaagsan qaada waan jecelahay. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaheenna ah maanta hambalyaan ugu hayaa inuu wadatashi qaran sameeyey, inuu dhaawacyadii kusoo booqday maxaa la yidhahdaa dhakhaatiirta, inuu dowladda yacni siduu u dhisayey aad iyo aad uga fiirsaday oo taxadir badan sameeyey, oo bal waxaasoo dhan waan ku hambalyaynaya. Haddana ma eegan karo cidda dalka khiyaamaynaysa Jabuuti joogta.